Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aanu wararkeena kusoo qaadi doono haddii Alla uu qadaro waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey faahfaahinta duqeymo culus oo ka dhacay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya. Haddaba waxaa idinla wadaagi doonaa xogihii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey duqeymahan iyo goobaha lala bartilmaameysaday. Qodobada kalena idinla wadaagi doono wararkeenana qayb ka noqon doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh oo la soo baxay qorshe cusub iyo mucaaradka uu ka shiray qorshaha cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, soona saaray shuruud la yaab leh oo ay ku xidhayaan dalabkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hordhigay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey mucaaradka Xasan Sheekh shuruudaha ay ku xidheen gogasha uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda, qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka leeyahay gogashaas iyo xogihii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Isla mid waxaan idila wadaagi doonaa kooxdii Madaxweyne Farmaajo oo taageertay magacaabista Mahad Salaad. Haddaba muxuu Fahad Yaasiin uu ka yidhi in Mahad Salaad loo magacaabo taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka? Wararkeena ayaa ku daawa doontaan. Wararka iyo wixii nagu soo kordha ayaa daawo doontaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, warbaahinta Soomaali Weyn oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Fadlan daawada, haddii aad saaxiib nagu cusub nagu soo biir adigoo subscribe saaranaya barteen YouTube kor kumanaya wararkeena iyo dhacdooyinka xiisaha laanu goor walba halkan kusoo baahina. Waa hagaagan ku bilaawno wararkeena. Wararkeena waxaanu ku bilaabi doonaa maanta wararkii ugu dambeeyey faahfaahinta duqeymo culus oo ka dhacay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya, inagoo goordhow eegi doono warar la xiriira mucaaradka Xasan Sheekh iyo sidoo kale Villa Soomaaliya oo dabino culus isku qoolaya warqadda ka soo baxday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo sidii la yaabka lahayd ee mucaaradku iyaguna ay kaga jawaabeen. Hase ahaatee aan ka hormariyo faahfaahinno dheeri ah ayaa waxaa laga helayaa duqeymo diyaaradeed oo mar kale xalay laga fuliyey qaybo ka mid ah degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya, halkaasi oo ay ku sugan yihiin maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Duqeymahan ayaa lasoo wariyey in lala beegsaday goobo ay ku dhumaalaysanayeen maleeshiyada Al-Shabaab oo ku yaala degmadaasi iyo weliba deegaano hoos yimaada, waxaana jira khasaare loo geystay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Ila dadka deegaanka ayaa noo sheegay inay maqlayeen jugta duqeymaha oo ahaa kuwa aad u culus, waxaana ay sheegeen inay xigtay holaca iyo weliba uuro isqabsatay hawada sare kadib markii ay gantaalo ku dhaceen xarumo ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Wararka ayaa intaasi kusii darayeen goobaha la duqeeyey ay ku sugnaayeen horjoogayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo abaabul culus ka waday halkaasi. Macadda khasaaraha rasmiga ee duqeymahaasi ka dhashay mana jira ilaa iyo hadda wax hadal oo ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ee ku aadan howlgalkaasi. Xaaladda ayaa ah mid aad u kacsan, waxaana lasoo warinaya in Al-Shabaab ay haatan dareemayaan culayskii ugu xoogganaa, waxaana sababay dagaalada maalmihii ugu dambeeyey ku qabsaday gobolka Hiiraan iyo sidoo kale soodintuu la wadaago gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa kusii soqayo aagga degmada Aadan Yabaal, iyaga ujeedadoodu ay tahay in laga xoreeyo kooxda halkaasi. Kooxda Al-Shabaab oo la isugu daray weeraro toos ah iyo kuwa iska caabin ah, weerarada iyagu ay soo qaadaan iyo weerar jidgal ah, ayaa looga laayay xubnihii ugu badnaa oo ka tirsanaa maleeshiyaadka. Shabeellada Dhexe ayaa waxaa weli ka soconaya dhaqdhaqaaqyo culus, waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay sii wadi doonto howlgallada ka socda gobolka. Geesta kaletana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilaabay qorshe. Geesta kaletana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale mucaaradkiisa ayaa bilaabay qorshe culus iyo dabino laysku qoolayo, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya maalinimadii shalay ahayd siyaasiyiinta mucaaradku uu dhigay gogol laysugu yimaado oo lagaga arinsado xaaladda guud ee waddanka iyo isfahmwaaga siyaasadeed ee taagan. Ayaa hadda siyaasiyiinta mucaaradku iyaguna waxay qaadeen tallaabo ay kaga jawaabayaan qorshaha cusub uu la soo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madasha samata bixinta Soomaaliya oo ay ku mideysan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ayaa war-saxaafadeed waxay ka soo saartay gogashii uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda. Madashan ayaa shuruud ku xirtay inay qayb ay ka noqoto gogasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u dhigay siyaasiyiinta mucaaradka, waxaana war ka soo baxay madasha lagu yidhi: Madasha samata bixinta Soomaaliya waxay soo dhaweyneysaa gogasha wadatashiga ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay kuna mudeeyey 15-ka Juun 2025, ayaa lagu bilaabay qoraalka. Laakiin waxaa jirta shuruud adag oo madashu u muuqato inay kaga meermeeranaysa ka qaybgalkeeda gogasha. Mucaaradka ayaa sheegay in si looga miro dhaliyo gogashan, xalna looga gaaro hubanti la'aanta siyaasadeed iyo weliba xaaladda murugsan ee xagga amniga, siyaasadda iyo sidoo kale midda dhaqaale ee dalku ku jiro, ay madashu ku baaqayso qodobada kala ah: kow, in gogashu noqoto mid wadahadal ah oo xal waara looga gaaro khilaafaadka siyaasadeed ee dalka ka taagan, oo ay ugu horeeyaan dib u eegista dastuurka.
Iyo doorashooyinka labada heer ee heer federaal iyo weliba heer dowlad goboleed, loogana wada hadlo sidii dalka looga ciribtiri lahaa kooxaha argagixisada. Qodobka labaad, waxay soo jeediyeen inay noqoto gogasha gogol loo dhan yahay oo ay kasoo qayb galaan dhammaan madaxda dowlad goboleedyada dalka oo ay ku jiraan Puntland iyo Jubbaland. In la caddeeyo ajandaha iyo weliba qodobada looga hadlayo gogasha ayaa sidoo kale ka mid ah shuruudaha ay soo jeediyeen madasha samata bixinta oo ay ku midaysan yihiin siyaasiyiinta mucaaradku hormuud ku yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Haddaba isku soo wada dube, warqadan ayaa loo arkaa inay tahay mid shuruudo adag ximbaarsan oo dhinaca kaleetana mucaaradku ay kaga gaashaamanayaan inay ku hafadaan qorshaha culus oo uu wato madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la fahamsan yahay in cadaadis xoog leh uu kala kulmayo siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay Xalane. Geesta kaletana, agaasimihii hore ee hay'adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa si la yaab leh u soo dhoweeyey magacaabista Mahad Salaad. Agaasimihii hore ee hay'adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa hambalyo u diray Mahad Maxamed Salaad oo dib loogu magacaabay agaasimaha hay'adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka Soomaalida NISA. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo tan iyo markii kooxdiisu laga adkaaday doorashadii uu ku guuleystay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si weyn u weerari jiray Mahad Salaad ayaa xitaa mar ku tilmaamay magacaabistiisa heer halis qaran markii ugu horreysay ee loo dhiibay hoggaanka NISA. Hase yeeshee waxa uu soo saaray maalinimadii shalayeed warqad u muuqato in uu taageerayo magacaabista Mahad Salaad. Haddaba u hambaliyeenta Mahad Salaad iyo magacaabistiisu in uu Fahad Yaasiin u hambaliyeeyo ayaa waxay abuurtay shaki xooggan. Fahad Yaasiin waxa uu shaaciyey inuu xiriir toosa ula lahaa agaasimihii ka horreeyey Mahad Salaad ee xilka laga qaaday maalinimadii shalay ahayd Sanbaloolshe oo intii xilka hayay ay wada macaamileen siduu hadalku dhigay. Si kastaba ha noqotee, Fahad ayaa xiriirka u jaray Farmaajo, waxaana hadda ay u muuqataa inuu bedelay dhaqankii eedeynta iyo sidoo kale dhaleeceynta ee uu hore ugu jeedi jiray Mahad Salaad oo ka mid ah kooxda isku raranka madaxweyne Xasan Sheekh. Gudaana wararkeena waa naga nabadgelya.